Inkastoo isagu uu dhiibi doono, uu yara degdegayaa inuu soo qadinto isagu oo uu shahaadadana uu dhiibo. Falyatafadal Suldaan Maxamed.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Cumar wuxuu ii yahaa macallin anoo iska dhaga xidhan markayga hore ayuunbuu Ilaahay noo keenay isagoo ka yimi Masar. Hortay luqadda Carabiga cid ku hor dhiganaysa wakhtigaa may jirin. Shayga keliya waajib ee nuga ah waxaynu u baahannahay jaamicat machad alluga alcarabiya inaynu samaysano. Anu waxaan ku tabarucayaa dhulka idina sidaas waxaan u leeyahay. Waxaan arkay dadkan iminka culamaa u aakhiru zaman funuunu liqihii iyagoon weli gaadhin boon dhammaystirin ayaa kitaab Qur-aan u soo qaadaya, tafsiirkiisii ayuu kuu gelaya. Yacni cilmi baa lagu fasira. Waxaad arkaysaa inan yaroo 25 jir oo kale tafsiirkan kuu marinaya. 12-ka faniyay luqadu leedahay haddaanu aqoonin waa ka maxaal inuu tafsiir dhex galo. Sheekh Cumar waxa weeye annaga ninkii luqad funuunu luqaha macallinka iigu ahaa. Ilaa maantana waxaan ka xishooda inaan aayad Qur-aana tafsiirkeeda isku dayo, sababtoo ah dee haddaanad icraabtii iyo naxwihii iyo sarfkii iyo balaaqadii aanad wixii mid kale fahamsanaynba, waxaad akhriya soo dhami adigu dib kuugu soo noqonaya. Sidii Imaam Shaafici islaantii u timee isagoo xanuunsanayay ku tiri, "Rabbanaa yashfiik." Markaasuu yidhi, "Allaahuma biqalbiha laa bilisaaniha." Oo ya-daa ay goday waa Allaha kugu sii xejiye xanuunka. Waxa weeye fatxatun tudkhiluka aljanna wa damatun tudkhiluka annaar. Markaa luqadu wax fudud oo la dhayalsado yaana idinla noqon. Xaraf aad xarakadiisa jebiso ayaa hortay ugu dhibaato badan xagga Ilaahay. Waxaasina waa waxa laga wada boodayo ee qof ruux waliba uu doonayo inuu maanta yidhaahdo anaa caalima. Cilmigan wax dhammaada maaha. Waxaa technology casriga la gaadhay kitaabkay ku yaallaa, laakiin sidee loogala soo baxaya? Hadduu ninkii wathanigaha kaaga horreeyu kala soo dhex baxo, uu kuu sameeyo wixii kitaabku kuu sheegoonad weli luqadba fahamsanayn, isagoo dhibaatadeeda male. Dee annaga sheekha horta Ilaahay ma ha ka gaadho. Intii aanu talaamiiddiisa ahayn runtii wuxuu nagu lahaa waajibaad fara badan. Anu meeshaa kuliyaddan waxaan jecelahay magaciisa in loo bixiyo hadhowta sheekhu markan laga. Waxaana waxa weeye tabarucaad baa lagu dhistaa wax iyo wax wadaqabsi iyo iskaashi. Maanta Soomaali inta wax baray oo keliya ayaa horta ku filan sheekha. Hadday hal hal doolar u bixiyaan mala hela. Jaamicadaad sheegaysaaye macaahidda islaamiga way fara badan yihiin. Kuwii farsamooyinka islaamku wuxuu lahaa farshaxanuu lahaan jiray oo ilaa maanta caalamka siday nimankaasi wax u dhisi jireen cidimay fahamsaneen. Laakiin waxaasoo dhan annaga yaa indhaa loogu dilaacay. Dee Sheekh Cumar buu ahaa. Annagoo iska badagoo Qur-aankana jajabinayna ayuu noo yimi. Waxaan garanayaa maalintii magacan naanaysta loo bixiyey.
Ayaa arday wuxuu noo sharxayay raqiifka bay yidhaahdaan. Wuxuu yidhi kibisna maaha, kibis daawana maaha, luxuuxdeennana maaha, waa bahal weyne ceesh baa la yidhaa. Halkaasaa horta magacu sheekhu ku yimi. Runtii abaal fara badan baanu haynaa, hadhiyo habeen waa u ducaynaa. Waxdadan ee Shabaab Alislaami ninkii ugu qiimo badnaa isaga ku xigay, Allah yarxamo, imkuu inaga hooseeya, Sheekh Cumar Diinaari buu hayo, wahaabi. Ninkii ka safeeyey dee sheekhu ah ee ka soo saaray. Marka waxyaabo badan oo lagu xusuusto isagoo nool dee waa kan, laakiin taariikhdaadu intaad nooshahay haddaanay bani aadamku sheegin, dee markaad dhimato wax badan baa laga tegaya. Marka waxaan leeyahay hadalka waxba yaanaan idinku dheerin. Sheekhana waxaynu iskeenaynaa shahaado sharaftii, wixii ka dambeeyana waxaynu sii waday arrinteena. Shahaadada sharaftii Sheekh Cumar Baari, Sheekh naga guddoon.
Wadaadadaad aragtay tiradoodu intay doonto ha ahaato, cilmiguu doono ha yeesho, sababteeda Cumar Xuseen baa lahaa.
Waxaan qabaa Cumar Xuseen wax allayaala waxaa dad diin fidinaya maanta yaa ajarkoodii inuu wax ku leeyahay. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo.
Waxaa maanta xabaalaha Halleeya ee duleedka bari ee Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey Sheekh Cumar Xuseen Aw Jaamac Macalin Ceesh oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimo iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi dhambaal tacsi ah ka diray culimadii iyo aqoon-yahankii uu macalinka u soo ahaa marxuum Macalin Ceesh.
Cumar Xuseen Axmed oo Ceesh la odhan jiray, oo ahaa nin ashariya oo runtii dadkii dhifta ahaa ee ummaddina ay lahayd ka mid ahaa, dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee waxaa wadaad aragteen ama gadh ha yeesho ama yaanu yeelanin, ama waxa akhriya ama yaanu wax akhriyin, laga bilaabo 1969-kii ilaa 1975-kii waa ninkii mas-uulka ka ah. Waxaa soo abaalay isagaa laha. Wadaad maanta sheegan kara abaalka maanta wadaadadaad aragtay tiradoodu intay doonto ha ahaato, cilmiguu doono ha yeesho, sababteeda Cumar Xuseen baa lahaa.
Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Annaga wuxuu ahaa sheekhayagii Waxdatu Shabaab Alislaam ayuu noo dhigayey, annagoo yaryar buu noo dhigayey, oo waa ninkii salaada, waa sheekhii salaadana baray, waa sheekhayagii intaasoo sannadood buu noo dhigayey oo noo madaxa ahaa oo halkaa noogu dhigayey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay tarakadii uu ka tegeyna ha barakeeyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dadka uu waxbaray runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Anugu koow baan ka ahay. Anigoo yaroo 15 jira ayaan sheekhoo markaa macallin ahoo iskuullada wax ka dhiga ururkii la odhan jiray Waxdad Shabaab Alislaami isagoo aasaasay ayaan markaa anugu imid. Wuxuu dhigi jiray markaasuu noo bilaabay tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu noo sheegay isaguna nimaan sheekhiisa sheeginay dee sheekh ma laha baa la yidhahdaa. Isaguna wuxuu berigaa nagu odhan jiray ninkii Qur-aanka ee bare wuxuu ahaa Sheekh Axmed Khaliif, nin la odhan jiray oo jaamica Haruulaha u dhow markaa tafsiirka berigii bilaabmay ka marin jiray, nin ogaadeenu kaasina ahaa. Taasuu isku maray. Halkaa markay noqotay dhallinyaradii maxaan ku dhahdaa markii dambe nal kala eriyey si aad bare barhkaya uu xidhay, barhkaya wuu masaafuriyey, barhkaya midba meel buu ka tuuray. Anigu qoladii Xamar, aniga qoladii Xamar lagu xidhay baan ahaa, 2 sana gaal shira ku jiray bas. Yacni diinta Ilaahay iyo maxaan ku shuuciyaddii oonu ka warramid oo dee alla diid ahayd oo gurwadayaashii iyo wixii dee ay lahaayeen diin iyo ilaahba ma jira dee markaa ay sameeyeen, tii baana lagu xidhay. Markii dambeenu soo baxnayna meeshii albaabadaa loo xidhayba yaa meeshiina intaanaan annagana la xidhin ba albaabada.
Loo xidhay markii Cumar iyo la bedelay, annaguna aanu Xamar tagnay, ayaa intaanu Xamar ku maqnayn meeshii la xidhay, dabbaaba la qabasiiyey. Markii dambena dowladdii dabbay qabasiisay. Waxaan hubaa runtii ajarka iyo wuxuu ka tegey Ilaahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hadduu qof dhinto, yaa camalka dadkii ugu yeedhay hanuunka, wax allayaala waxay sameeyaan, isagoon Ilaahay waxba ka dhimin, isaga ayuu qoraa. Waxaan qabaa Cumar Xuseen wax allayaala waxaa dad diin fidinaya maanta yaa ajarkoodii inuu wax ku leeyahay. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo.
Waxaannu leenahay Ilaahay isagaa raxmaan ahoo qof kastaaba wuu dhimanayaa, laakiin Ilaahay jannadii ha geeyo ka tacseedanina.
Dee horta waxaad ku garanaysaan, annagu waxaan odhan jirnay berigii uu ardayda aan u ahayn sheekha, waxaan odhan jirnay Sheekh Cumar al Ashxari baan odhan jirnay.
Waxa uu ahaa raggii Geeska Afrika, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee diinta islaaxiye ayuu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Jaamac Macalin Ceesh, macallinkii weynaa, Allah ha u naxariisto, sakaraadka dhaafiye, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.
Sheekh Cumar Xuseen Aw Jaamac Macalin Ceesh wuxuu dhashay 1938-kii, isagoo ku dhashay deegaanka Megaagta oo koonfur ka xigta Hargeysa. Sheekhu waxa uu bilowgii waxbarashadiisa uu ku qaatay Hargeysa, isagoo da'yar oo ku jira da'da 10aadna waxa uu dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ah. Intaasi kadib sheekhu wuxuu galay jaamacadda faca weyn ee Al Azhar ee dalka Masar isagoo 16 jir ah. Waxaanu ka qalin jabiyey sannadkii 1959-kii isagoo 21 jir ah. Sheekhu waxa uu bartay culumta Islaamka, luqadda Carabiga iyo tafsiirka Qur'aanka. 1969-kii waxa uu aasaasay Xisbu Waxdad Shabaab al Islaam oo ka koobnaa 13 dhalinyaro ah. Xisbigani waxa uu ka madax bannaanaa siyaasadda, waxaanu ka shaqayn jiray baraarujinta bulshada iyo fahamsiinta diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu Sheekh Cumar uu maamulo ka soo noqday dugsiyadii Axmed Gurey iyo Maroodijeex. Waxaa xusid mudan in magaca Maroodijeex uu isagu sabab u ahaa in la soo celiyo oo dugsiga loo bixiyo. Sannadkii 1971-kii sheekha uu madax ka ahaa Xisbul Waxdad Shabaabul Islaam ayaa waxa uu dibuballaadhin ku sameeyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Sannadkii 1980-kii waxaa sheekha qaatay Raabidatu Caalam al Islaam oo ahaa ururkii Islaamka ugu weynaa, fadhigiisuna ahaa dalka Sacuudiga. Ururku waxa uu sheekha u diray dalka Malaawi oo wakhtigaasi 40% dadka ku nool ay Islaam ahaayeen. Sheekhu waxa uu halkaasi ka dhisay masaajid iyo iskuul uu dadka diinta ku bari jiray, isagoo soo islaamiyey boqolaal qof. Sheekhu intii uu ku sugnaa dalka Malaawi waxa uu halkaasi kula kulmay Sheekh Axmed Diidaat. 1990-kii sheekhu waxa uu soo galay dalka UK, isagoo qayb ka noqday guddiyada samafalka. Sidoo kalena bulshada waxa uu bari jiray diinta, isagoo dad badanna Qur'aanka ku dabiibay. Sagaashamaadkii waxay ka dambeeyey sheekhu waxa uu ku noolaa dalka Ingiriiska, isagoo labadii bilood ee cimrigiisa ugu dambeeyeyna la keenay magaalada Hargeysa isagoo ku jira xaalad caafimaada. Bishii sagaalaad 9-keeda 2021-ka oo ku beegneed xalay waxa uu sheekhu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo maanta oo Jimco ahna lagu aasay xabaalaha Halleeya ee duleedka Hargeysa. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.